الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي عبد الله، وروي waxaa laga wariyey can Abi Cabdillaah, Abu Cabdillaahi saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Camr bn Alcaas, magaciisana Camar ibn Alcaas la yidhaahdo, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Camru bnu Alcaas: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, jihaaran mujaahiran xaaluu yahay mid la jahraya hadalka, kaasoo khayra musirin mid siraysanaya kayrkii ah. Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: ina aala abi fulaan, Abu Fulaan aalkiisu, laysuu ma ahan, biwliyaa'ii, weliyaashayda ma aha. Innamaa weliyii, kan weligaygaahi oo umuurtayda tawalliyaahi, Allaahu Ilaahay weeye, wa saalixulmu'miniina, iyo mu'miniinta kooda hagaagsan. Walaakin lahum waxaa u sugnaaday iyaga raximun qaraabannimo, raximkaasoo abulluhaa aan ku qoynayo bibilaalihaa biyaheeda. Muttafaqun calayhi. Wallafdu lafdiguna lilbukhaariyi, Imaamu Lbukhaari buu u sugnaaday. Imaamu Muslimna lafdigaas mid la mid ah oo ku macnaahuu leeyahay. Waxaan ku jirnaa baabun fii biri lwaalidayni wa silati alarxaam. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dadka raximka ahi in maaragtay raximnimadoodu markasta qaraabada ah qaraabanimadoodii in la xiriiriyo markasta in loo baahan yahay. Xadiidku intaasuu tilmaamayaa oo nabigu sala allahu calayhi wasalam qolow inta sheegay buu wuxuu yidhi: kuwa aniga gargaarayaashayda ma ahan, kan umuurtayda tawaliyaa waa Ilaahay iyo mu'miniinta kuwooda saalixa ah. Qofkii laakiin aan beri ka ahayn gaalnimo iyo muxuu ahay munaafaqnimo, weli iima ahan weeye macnuhu. Hase ahaatee qaraabanimo ayaan ku xiriirinayaa. Marka qaraabanimadii xiriirinteeda in markasta loo baahan yahay yaa xadiidka macnihiisu noqonaya. Wa can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillahi xaggiisa waxa laga Camr bn Alcaas ah, Camr bn Alcaas radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Camr bnu Alcaas: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, jihaaran mujaahiran xaaluu yahay mid codka kor u qaadaya oo la jahraya, kaasoo khayra musirin mid hoos u dhigaya khayrkii ah oo aan siraysanaynin. Waa sifa mu'akida la yidhaahdaaho, jihaaran haddii la yidhi inuu la jahrayo inuusan siraysanaynin macnihii hore weeye. Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: ina aala abi fulaan, Abi Fulaan aalkiisu, laysuu ma ahan, biwliyaa'i, weliyaashayda ma ahan. Innamaa weliyii, aniga kan ii gargaaro oo umuurtaydoo dhan tawallinayahay, Allah Ilaahay weeye, wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kooda hagaagsan weeye. Xadiidku wuxuu ku macno yahay aayaddii: wain tadaaharaa calayhi fa ina Allaha huwa mowlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin. Walaakin lahum waxaa u sugnaaday iyaga raximun qaraabanimo ayay leeyihiin, raximkaasoo abulluha aan ku qoynayo bibilaalihaa biyaheeda. Muttafaqun caleyh. Yacni waa xiriirinayaa weeye. Hore waxaan u soo marnay maaragtay qaraabada qaboojintoodu inay tahay xiriirinta la xiriirinayo. Walafdu lafdiguna lilbukhaariyi, Imaamu Lbukhaari buu u sugnaaday. Wa can Abi Ayuub, Abi Ayuub waxaa laga wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo, kunyadaasoo caam ku yahay, Khaalid ibni Zaydin ah waa magaciisii, Al Ansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii iiga waran, bicamalin camal iiga waran, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya aljannata jannada. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis miyaan ka soo gudbay ya? Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tacbudu waxaad caabudaysaa Allaha Ilaahay, walaa tushriku mana la wadaajinaysid cibaadada Bihi Ilaahay shay-an shayna. Wa tuqiimu, waxaad oogaysaa oo si saxa u tukanaysaa asalaata salaada. Wa tu'tii, waxaad siinaysaa dadka mudan azakaata sakada. Wa tasilu, waxaad xiriirinaysaa alraxima qaraabada. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan saxaabiga wariyey waxaa la yidhaha Abu Ayuub, kunyadiisa, magaciisa Khaalid ibnu Zayd ibni Kulayb ibni Thaclaba, waa reer Ansaar, reer Bani Najaarna waa yahay, waa madaniyun saxaabiyun jaliilun radia allaahu canhu. Shahida alcaqabata wa Badran wa Uxudan walkhandaq wa baycata Ridwaan wa jamiica almashaahid. Goobihii dagaaladoo dhan ayuu xaadiray oo uu ka qayb galay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wanazala cindahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina qadima almadiinata muhaajiran. Nabigu markuu soo haajiray ninkuu gurigiisa ku degay buu ahaa Abu Ayuub Alansaari. Wa aqaama cindahu ashhuran, bilo ayuu nabigu gurigiisa deganaa, xataa buniyat masaakinuhu wa masjiduhu, ilaa nabiga guryihiisa iyo masjidkiisaba la dhisay. Axaadiid badanna nabiga ayuu ka wariyey. Qisdindiiniya meesha la yidhaahdo ayuu qabrigiisu ku aasan yahayo, isagoo duulaan ahuu dhulkaas ku dhintay oo mujaahid ah. Saxaabigaas jaliilka oo la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari ayaa nabiga wuxuu ka soo warinayaa, nin baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna." Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, laakiin camalka saalixa ahi inaad ehel u noqotid fadliga Ilaahay buu sabab u noqonaya. Marka camalku waa sabab, laakiin isagu jannada ma gelsho, oo lan axad jannada kuma galo camalkiisa, xadiidkii ahay waa nagii soo marnay. Laakiin sababuu u noqonayaa qofka camal saalixa markii Ilaahay waafajiyo, ridaha Ilaahay iyo raxmadiisaba waa uu helaya oo ehelu u noqonaya. Marka wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam afar shay buu u sheegay. Mid waa towxiidko, tacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay baad keligii caabudaysaa oo cibaadada u gaar yeelaysaa, waa midka saldhigah ugu weyn oo iimaankii ah. Inta kalena waxaa ku xiga laba rukni oo arkaanta salaada, arkaanta islaamka ka mida. Mid waa salaada oo nabigu ka cabiray tuqiimu. Tuqiimu macnaheedu waxa weeye ta'tii biha, waxaad la imaanaysaa salaada mustajmicatan, xaalayta mid kulansatay, liarkaanihaa, arkaanteedii, wa sharaa'idihaa, shardiyaasheedii, wa sunanihaa, sunnooyinkeeda. Markaasaa oogid la yidhaahdaa. Midka labaadna waxa weeye sakada qofku uu siiyo dadkii mudnaa, ama sakaatulmaal ha ahaato sakadu ama sakaatulbadan ha ahaato. Kan afaraadna waxa weeye watasilu raxima, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Khasa raxima bidikri liqurbiha min asaa'il aw nadaran lixaalihi kaannahu kaana qaadican laha faamara bisilatiha liannaha almuhimu binisbati ilayhi. Marka raximka, qaraabada xiriirinteedu darajada ay joogto ayay tusinaysaa, maxaa yeelay waxaa la daba dhigay towxiidkii, amba idhaahdo arkaanulislaamkii, saddex arkaanulislaamka iyo afar looga dhigay. Tacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an waa towxiidkii asalkiisaha, islaamka asalkiisaha. Tuqiimu salaata wa tuutii zakaata, salaadaad aad oogaysaa, sakadana waad bixinaysaa. Waa saddex rukni oo arkaanta islaamka ka mid a, afara looga dhigay. Macnaheedu waxaa weeye liahamiyatiha. وعن أبي أيوب خالد بن زيد الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا ninba qaala wuxuu yidhi: يا رسول الله, ilahi rasuulkiisa, أخبرنii, iga waran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, janno. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacbudu, waxaad caabudaysaa Allaha Ilaahay, walaa tushriku, lana wadaajin maysid, bihi Ilaahay, shay-an shayna ilaahnimada. Wa tuqiimu, waxaad oogaysaa asalaata salaada. Wa tu'tii, waxaad siinaysaa mustaxiqiintii, azakaata, sakada. Wa tasilu, waxaad xiriirinaysaa alraxima, qaraabada. Muttafaqun calayhi. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u gaar yeela oo la yimaada salaada iyo sakada oo haddana qaraabada xiriiriyaahay inuu ahlu janno yahay yaa xadiidku tusinayaa. Intaasaad kulansa laheed yaa la yska rabaa. Wacan Salmaan, Salmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, ibna Caamirin ah, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii afdara oo afurayo axadukum qofkiin.
Falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir korkeed, fa innahu, tamrigu, barakatun, barako weeye. Fain lam yajid, hadduusan helaynin qofkaas maantao dhan soomanaayoo afurayaahi, tamran, timir hadduusan helaynin, falmaa'i, falyufdir, ha ku afuro, cala almaa'i, biyo korkood. Maxaa yeelay fa innahu maau dahuurun, mid wax dahira weeye oo khabadka xisi iyo macnawi labadaba zuuliya. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam isla xadiidkaas: alsadaqatu, sadaqada, sadaqadaasoo calalmiskiini, miskiinka korkiisa ahaatay. Yacni thawaabka ay leedahay sadaqada qof miskiina la siiyaahay, sadaqatun thawaabu sadaqatin, hal sadaqo ajarkeed wey. Wa calaa diraximi, wasadaqatu, sadaqada, sadaqadaasoo calaa diraximi, qaraabanimada midka u saaxiibka korkiisa ahaatay oo kaas lagu sadaqaystayna, thawaabkeedu thintaani, labo weeye: sadaqatun, sadaqo weeye, iyo wasilatun, qaraaba xariiris. Yacni laba thawaab oo waaweyn oo thawaabu sadaqa iyo thawaabu silati raxim la yidhaahdo ayay leedahay sadaqada qaraabada lagu sadaqaystaahi. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa, qaybta hore waxay tilmaamaysaa qofku marka uu sooman yahay ee waqtiga uu afuri lahay uu gaaro, wuxuu ku afuro waxaa ugu khayr badan timirta. Wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam: fa innahu barakatun wa lima fiihi min xifdi lbasar, araggay xifdisaa timirtu, wa jamci maa, shayna way kulmisaa, tafaraqa minhu, basarka xaggiisa kala tegay, bisoomi, soomka sababkii ku kala tegay. Wa min annahu idaa wasala almacidata, timirtu markay xudunta gaarto, meesha markay cuntadu gaarto ay isbedesho, fain wajada, timirtu hadday ka hesho, fiihaa, xudunta dhexdeeda, fadlatan, wax dheeraadahoo, min baqaaya dacaami, raashinkii ka soo haray, raashinkii jirka galay wixii qashinahoo ka soo haray, haddii ay meeshaas timirtu ugu tagto, akhrajaha, timirtu waa bixinaysaa, oo qofkii in wixii qashinihii ka soo baxaanoo calooshiisu aysan fadhiisan ayay timirtu keenaysaa. Wa ilaa, haddii wax caloosha laga soo bixiyahay aysan ku harinna, kaana khadaa'an, cuntay u noqonaysaa. Marka dhaqaatiirta qaara waxay yidhaahdaan timirtu indhaha waa daciifisaa. Taasuu sheekhu ka hadla. Markaas wuxuu yidhi: wa qowlul adibaa'i, dhaqaatiirta hadalkooda ay yidhaahdeen yudcifu lbasar, timirtu araggay nuqsaamidaa oo ay daciifisaa, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi, calaa kaiirihi, qofka kiisa badan, almudiri, ee dhibaya, duuna qaliilihi, midkiisa yarmaya. Qofka iska badiya ayay wax u dhibtaa, laakiin qofkaan iska badin nabigaa ku tilmaamay barako, barakadii nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama ayayna leedahay. Haddii uusan timir helaynin, waa qaabka afurka ugu fiican oo sunnada nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Timir haddaad helaysid, timirta ku afur. Weliba waxaa wanaagsan tirsi isdheer inay tahay, tirsi isdheer inay tahay ayaa wanaagsan. Haddii timir la waayo, fain lam yajid tamran falmaau, falmaai, falyufdir cala almaa, biyo korkooda ku afuro, fa innahu dahuur, maxaa yeelay biyuhu waxbay dahiraanoo musiilun lilkhabaa'ithi almacnawiyati waalxisiya, waxa xun oo maaragtay xisiga ah iyo midka macnawiga labadaba waa zuulinayaan. Marka waajib maahan, laakiin waa sunno, sunnadana faa'iido badanaa ku sugan. Hadduu qofku labadoodii kulmi karo oo maaragtay uu timir inta ka bilaabo markaas haddana biyo ka daba marinayana, wayba sii fiican tahay, oo labadii marxalo oo laysku daray ayay xisaaban tahay. Tartiibtan oo timirta laga bilaabayo biyaha lagu dhammaynayo waa lil istixbaabi, waa sunnanimo. Falow afdara bilmaa'i maca wujuudi tamri, haddii uu biyo ku afuro isagoo timir heli karaa, xasala aslu sunnati aliftaari cala almaa'i, biyahaas uu ku afuray sunnanimadiisii unbaa usoo xasilaya, waxaa ka maqan sunnanimadii timirta oo biyahana laga hormariyey. Xadiiun xasanun, rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasan. Marka xadiidkanina macnahaasuu faa'iideynayaa.
Oo xadiidka qaybta dambe, wasadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi thintaani sadaqatun ahay wasilatun, taas ayaa maaragtay xadiidka baabka uu ku soo gelaya. Can Salmaan ibni Camri waxaa laga wariyay radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtiga afdara uu afurayo axadukum qofkiin oo uu doonayo inuu afuro inta maanta o dhan soomanaa oo waqtiga afurka uu gaaro, falyufdir ha ku afuro, calaa tamrin timir korkeeda ha ku afuro. Saddexa ugu yaraa la yidhaahdaa, saddex xabo inuu maaragtay ku afuro dheh. Fa innahu, maxaa yeelay tamrigu barakatun barako weeye. Fain lam yajid, haddii uusan helaynin tamran timir, falmaa'i falyufdir ha ku afuro cala almaa'i biyahan, fa innahu biyuhu dahuurun, dahuur mar haddii la yidhaha kii wax dahirayay wey. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, qaaladii hore ayay ku cadfan tahayoo Salmaan ibnu Caamira wada warinaya labada xadiidba. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asadaqatu sadaqadu, sadaqadaasoo cala almiskiini miskiinka korkiisa ahaatay, sadaqatun sadaqo weeye, waa hal sadaqo thawaabkeedu, thawaabuhaa thawaabu sadaqatin waaxida. Wacalaa diraximi, wasadaqatu sadaqadu calaa diraximi qaraabanimada midka u saaxiibka korkiisa ahaatayna thawaabkeedu thintaani laba weeye, sadaqatun thawaabu sadaqatin wasilatun wa thawaabu silatin weeye, qaraabo xiriirin thawaabkiis iyo sadaqa xoolo la bixid thawaabkeed, labadaasuu isku leeyahay qofku mar haddii uu kulansado qofka uu siinayaahay ahay raximnimo iyo miskiinnimadii labadooda. Xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiidku xadiidkaasoo xasanun wanaagsan oo maqbuul ah. Xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaanat waxaa ahaatay taxtii hoostayda oo xaaskayga ahayd imra'atun haweeney. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi Ibnu Cumar uxibuhaa mid jecel, islaantaas islaanaan jeclahay ayay ahayd buu yidhi. Wa kaana wuxuuna ahay Cumaru, Sayid Cumar oo aabbihii ah, radia allaahu canhu, yakrahu mid kahadahaa iyada, oo islaanta wuu kahanayayoo muusan jeclayn. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu aabbay ugu yidhi buu yidhi: dalliqhaa fur. Fa abaytu, waan diiday buu yidhi, furi maayo buu yidhi, waan jeclahay ama maslaxo kale ayaan u diiday. Fa ataa Cumaru, Sayid Cumar wuxuu u yimid radia allaahu canhu annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, fadakara, markaasuu wuxuu u xusay daalika kaas diidmadayda furiinkeeda aan diiday markuu ifaray kadib ayuu wuxuu u xusay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cumar uu ku leeyahay: dalliqhaa fur. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo watirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Xadiidu bni Cumara wuxuu faa'iideynayaa madaa gaayati biri lwaalid, waalidka in loo baarinimo sameeyo meesha ay gaarsiisan tahay reerkii u dhisna oo weliba islaanta uu jecel yahay ninkii oo la yidhi fur islaantaada, isagoo aan furiinkeedii rabin. Ee markii uu diiday inta nabiga lagu dacweeyey sala allahu calay wasalam, nabigu uu amray inuu aabbihii adeeco islaantana furo. Waxaa arrintaasi tusaalaynaysaa xaqa waalidku uu leeyahay iyo baarinimadiisu inay meel sare joogto, meel sare inay joogto. Xadiidkan xadiidka kusii xigahay isaguna hooyada lafteeda ayuu tilmaamayaa, iyadoo fartay wiilkeedii inuu furo xaaskiisii, oo maaragtay isagana sidoo kale laga dalbay inuu u baarinimo sameeyo. Marka labada waalid iyagoo kala xaq badnaadeen markii laisbarbar dhigo, laakiin guud ahaan xaqii birinimada oo loo baarinimo sameeyo waa wada leeyihiin, arrintooduna halkaas ayay gaarsiisan tahay. Waayahay, can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaanad waxaa ahaatay taxtii hoosteeda imra'atun haweeney, wa kuntu waxaana ahaa uxibuhaa mid jecel ayaan ahay buu yidhi.
Wa kaana Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yakrahuhaa mid kahda. Sababka uu u kahanayay Sayid Cumar ma ahan sabab dunyawiya, ma ahan. Wuxuu uga baqay darar diiniya, dhib diiniya inay ku keento. Marka kahashadiisaasi mid diiniyahay ahayd ee mid qabiila iyo mid shaqsiyeedoo nacayb shaqsiyadeeda iyo midna ma ahayn. Isagu wuxuu uga baqay inay diinkiisa dhib u gaarsiiso wey. Qofkii raba marka Sayid Cumar inuu ku daydo oo wiilkiisa uu yidhaahdo islaantaada fur, sabab diiniyaha la rabaa inuu la yimaado oo dhinacaas ka fiirsho. Kolley Sayid Cumar oo kale noqon maayee, laakiin wax uu maaragtay sharciga uu aqbali karo inay wixii noqdaanaa la rabaa. Laakiin haddii barnaamijku uu yahay wax qabiil ku saabsan ama karaaha shakhsiyadeed, taasoo haddee wax nuxura ma leh. Inkastoo aimada qaar ay leeyihiin haddii mar waalidku uu yidhaahdo, ama hooyo ha ahaado ama abba ha ahaadee, fur, iyadoo aan meelna laga fiirin, yay waajib ku tahay inuu adeeco waalidkii. Inkastoo aimada qaar sidaas leeyihiin, Imaamu Qurdubi yaa ka mid ah, annahu idaa amaraahu aw axaduhumaa biamrin wajabat daacatuhumaa fiihi. Labada waalid hadday qofka faraan ama midkood faro, inuu ku adeecahi waajibay noqonaysaa, wain lam yakun fii aslihi waajiban. Shaygaanu markii horeba yuusan waajib ahaanin, laakiin markay amraan yaa amarkoodii waxaa la rabaa in loo baarinimo sameeyo, halkaasaa waajibkii wuu ka dhalanayaa. Sidaasaa aimada qaar leeyihiin. Midaad tidhaahdid baa waladka waxaa la rabaa waalidkii inuu u baarinimo sameeyo oo uu adeeco, waalidkuna waxaa la rabaa inuu sharciga islaamka laftiisa uu tixgeliyo. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Wa kaana Cumaru, Sayid Cumar wuxuu aha, radia allaahu canhu, yakrahuha. Faqaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi Sayid Cumar, dalliqhaa, fur. Fa abaytu, waan diiday buu yidhi Ibnu Cumar, limaa lahaa min alxubbi cindii, islaan aan jeclahay ayay aheeduu yidhiyo, amarka abbe hore kama qaadan. Fa ataa Cumaru radia allaahu canhu, Sayid Cumar wuxuu u yimid annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, fadakara, markaasuu wuxuu xusay Sayid Cumar daalika, kaas diidmada aan diiday islaanta furideeda markii aabba i faray kadib, lahu, nabiga ayuu arrintaas u sheegay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa min baabi ziyaadati albiri bilwaalid, dalliqhaa, fur. Marka Ibnu Cumar inuu furay iyo inuusan furin lama sheegin, laakiin xadiidku wuxuu sheegay in nabigu faray inuu aabbihii adeeco oo uu furo islaantii. Marka xaalka Cabdulaahi bni Cumar iyo kamaalu mutaabacatihi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga qaadanayaa inuu amarkaas qaatay. Waaldaahiru annahu dallaqahaa liannahu laa yatakhallafu, kadib mari mayno, kadib dhici mayno Ibnu Cumar can imtithaali amri nabiyi, nabiga amarkiisa fartoomidiisii. Wakaana sukuuta can dalika, sababta laysaga daayay in la sheego inuu furayna, lilcilmi bihi, waxaa laga ogaaday, min axwaalihi, xaalooyinkiisa, wa kamaali itibaacihi, iyo Ibnu Cumar raacidiisa kamaalkeeda uu nabiga raacayo, almaanici dalika min khuduuri lbaali limukhaalafati amrihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, faqaala nabiyu sal alla alay slam daliqaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidun huwa xadiidku xadiidun waa xadiid, xadiidkaas xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Wacan Abi Dardaa, Abu Dardaa Cuwaymir ninkii la dhihi jiray xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rajula, nin yaa ataahu u yimid, Abu Dardaa ayuu u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, inna lii, waxaa ii sugnaatay, imra'atan, qof dumara, xaas ayaan leeyahay. Wa inna ummii, hooyadayna, ta'murunii, waxay i faraysaa, bidalaaqihaa, inaan furo. Aniguna ma doonayo furitaankeedo, waa jeclahay, ama sabab kalaa jira intuu waa suuro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Dardaa, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, alwaalidu, waalidku, ama hooyo ha ahaado ama aabba ha ahaadee, alwaalidu, waalidku, awsadu abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kan ugu dhaxeeya wey, oo ciddii jannada u socotaa inay soo marto ay ku qasban tahay. Xadiidkaas ayaa nabiga ka maqlay buu yidhi Abudarda kule ninkii su-aasha weydiiyey. Fain shita, Abudarda wuxuu yidhi marka xadiidka intaas ku egyahay, Fain shi'ta, haddaad doontid nin yahu oo aad doonaysid, faadic, iska dayac, daalika albaaba, albaabkaas iska dayac oo waalidka ha u baarinimo samayn, aw ixfadhu, ama xifdiyo waalidka u baarinimo samay. Sidaasuu ku yidhi ninkii markuu xadiidkii u sheegay. Macnuhu waxa weeye axsanu maa yutawasalu bihi ilaa dukhuuli aljanna biru lwaalidayn, yacnii wax lagu gaaro jannada gelitaankeeda waxaa ugu weyn biru lwaalidayn. Xaafid ulciraaqi wuxuu yidhi macnuhu waxaa weeye ana birahu mu'adin ilaa dukhuuli aljanna, jannada inuu qofku ka galo min awsadi abwaabiha, jannada albaabadeeda kan ugu dhexeeya yaa waalidku sabab ugu noqonaya. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat, xadiid kaloo ahaa, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda hoostooda, iyagaa ku kor taaganoo inay jannada albaabkeeda lugteeda hooyadu kaa wareejiso maahane arki maysid weeye. Waa in hooyadii baari loo noqdaa, aabbahana baari loo noqdaa. Marka weli waxaan ku jirnaa biru lwaalidayn wa silatu larxaam, maxaa yeelay kor silaturaximaa laga yidhaahdaa, hoos markii lasoo aadana birulwaalidayn weeye, oo iyaga ugu xaq badan riximka. Wacan Abi Darda radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa ataa u yimid, huwa ninku hu Abudarda uu u yimid saxaabigaas. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ina lii, waxaa ii sugnaatay, imra'atan, haweenba islaam baa ii sugnaatay, wa ina ummii, hooyadayna, ta'murunii, waxay faraysaa, bidalaaqihaa, inaan furo, bidalaaqihaa, furitaankeedii ayay faraysaa, ana dooni maayo weye macnuhu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abudardaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: alwaalidu, waalidku, awsadu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda kan ugu dhexeeya wey. Khayrulumuuri awsaduhaa, waa kan ugu khayrka badan. Fain shi'ta, haddaad doontid, waa mudraj, fain shi'ta, haddaad doontid, faadic, dayac, daalika kaas, albaaba ee albaabka oo ha markaas waxaad ku dayacdaa bicadami biriha wa tarki imtithaali amriha, hooyadeed, asaga hooyadiis oo maaragtay amar fartay hadduu u baarinimo sameeyo hade waa xifdiya, hadduusan baari samayna waa dayacay wey. Marka hooyada adeec haddaad rabtid albaabkaas inuusan kaa dayacmin wey. Aw ixfadhu, ama xifdi, ama adoog albaabkaas ka tago dayac. Rawahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiy. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid way, xadiidkaasoo saxiixun fayow oo saxiixa. Wa can ilbaraa, waruwiya, waxaa laga wariyey, can ilbaraa ibni Caazib, saxaabigaas reer Ansaar, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alummi, hooyada mansilkeedii weeye, booska hooyada ayay habaryartu joogtaa. Xadiidkan sababu nusuulkiisu wuxuu ahaa cumratulqadaa, cumradii la dhihi jiray ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu soo baxay oo uu Maka ka soo baxay, yaa waxaa soo raacday Xamsa ibnu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ah gabadhiisa. Weliba markay soo raacday waxay tidhi: "Yaa cammu, yaa cammu," ayay ka daba tidhi. Ilma adeeray mar yihiin, marna adeer uu yahay, marna waa ilma adeer. Waxaa wada dhashay nabiga sala allahu calayhi wasalam aabihii iyo Cabaas oo ilma Cabdilmudalib wada ah. Dhinacaas marka laga fiiriyo gabadha adeer uu yahay, yaa cammu, waxaan leeyahay ilma adeeray yihiin. Dhinaca kalena Xamza iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa walaalaaho oo isku hooyaa nuujisay, dhinacaasay walaala ka yihiin. Marka gabadhii adeeru u noqonayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa cammu, yaa cammu. Fatanaawalaha Caliyun, Sayid Caliyaa markaa soo qaaday, fa akhadaha biyadihi, gacantiisuu ku soo qabtay. Wa qaala lifaadima, Faaduma inta u yimid wuxuu yidhi: "Duunaki binta cammiki, adeerka gabadhiisa qaado, ixmilihaa, xambaar." Markaasaa waxaa isku qabsaday Sayid Cali oo maaragtay Faadumo u keenay iyo Zayd Iyo Jacfar, saddexdoodaasaa isku qabsaday. Qolo walbaaba, mid walbaaba uu yidhi anaa qaadaya oo xadaanaynayo, haynaya gabadhan. Marka faqadaa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam likhaalatihaa, habaryarteed ninkii qabay yaa nabigu u xukumay markaas sala allahu calayhi wasalam inuu qaado. Markaasuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu booska hooyada ayay joogtaa, liannahaa taqrubu minha fi lxunuwi waashafaqati, dhimrinta, dareenka naxariista ayay hooyadii ka shabahdaa, walihtidaa'i limaa yuslixu lwalad, iyo inay maaragta ku kacdo wixii hagaajinaya waladka. Sababu nusuulka xadiidku sidaasuu ahaa. Marka habaryartu qaraabadiiyay ka mid tahay weeye, haddana hooyadii booskeediiay joogtaa. Marka qofkii booska hooyo joogahay inta kale waa ka xaq leeyahay wey. Can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhum can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, hooyada mansilkeeda ayay ahaatay. Rawahu, xadiidka waxa wariyay Atirmidi. Waqaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo saxiixun fayow, oo Abu Daawuudka iyo ay wariyeen. Imaamu Nawawi raximahullah baabkii baabun fii biri lwaalidayni wa silati alarxaam, axaadiistii oo ugu talagalay inuu muslimiinta halkan ugu soo gudbiyo badankeeda markuu soo gudbiyo, baabka akhirkiisa uu marayo, wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday, waa baabulbiri wasila, axaadiiu, xadiidyaal baa ah, axaadiistaasoo kaiiratun badan, axaadiistaasoo fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa ahaatay, Saxiixulbukhaari axaadiis badan oo ku sugan ayaa maaragtay baabkan ku tacalluqda. Uu yidhi baabu biri lwaalidayn, baabulbiri wasila markii lasoo gaabsho, axaadiistaasoo mashhuuratun la shuhreeyey buu yidhi. Minhaa, axaadiista waxaa ka mid ah xadiidu asxaabi alghaari, godka asxaabtiisii xadiidkoodii. Waan soo marnay xadiidu asxaabi alghaar, baabulikhlaas aan ku soo marnay, saddexdii nin oo safarka ku jirtay oo maaragtay roobku inta ku daayay buur hoosteed god ku yaalla damcay inay maaragtay roobka uga gabaadsadaan, ee dhagax weyn inta kor ka soo dildiloomay uu afka isaga gooyey. Markaas kadibna qof walbaba camal saalixow Ilaahay dartii ula yimid Ilaahay ha ku baryo ay sameeyeenoo qolo walbaba markay Ilaahay bariso wax yar sidii looga faydaya, markii dambe fay ay yidhahdeen, waa soo baxeen. Marka saddexdooda waxaa ka mid ahay nin hooyadii iyo aabbihii baari u ahaa, oo inuu iyaga wax siiya maahane aan ilmihiisa wax sii jirinin, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu baryihiisii sidaas ku aqbalay markuu camalkaas wanaagsan Ilaahay ku baryey. Waxaa kaloo ka mid ahay wa xadiidu Jurayj, Jurayj ninkii la dhihi jiray xadiidkiisa, baabu fadli dacafati lmuslimiin yuu ku jiraa asaguna. Halkaasaan ku soo marnay hooyadiis oo maaragtay u timid ee u yeertay isagoo salaad ku jira, salaad sunnaha uu tukanayay ku jira, ee markaas uu go'aan qaatay inuu salaadiisa iska wato, hooyo uusan ajiibin, oo inta inkaartay inkaarkii Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waanagii soo marnay. Waqad sabaqaa, labada xadiidba waa hormareen, fii baabi alikhlaas wa fii baabi fadli dacafati lmuslimiin. Wa axaadiiu, xadiidyaalna baabka laftiisa waa ku sugan yihiin, axaadiistaasoo mashhuuratun la shuhreeyey, taasoo fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa ahaatay, kitaabka saxiixa oo axaadiistiisu ay fayowdahay ahay. Axaadiistaasoo xadaftuha aan jaray buu yidhi, oo aanan halkan ku xusin. Sababtaan u jarayna waxa weye ikhtisaaran, gaabin darteed. Dadku himadoodu mar weyno, haddii lagu badiyo axaadiista waa ka daalayaan, marka ikhtisaarkaas dartiis yaan u jaray buu yidhi. Wa min ahamiha, axaadiistaas kan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xadiidu Camr bni Cabasata, Camar ibnu Cabasata xadiidkiisii, xadiidkii addawiilu ee dheeraa, xadiidkii almushtamilu kulminayay calaa jumalin, jumlooyin korkood, jumashaasoo kaiiratin badan, jumashaasoo min qawaacidilislaami, islaamka saldhigyaashiisa ka mida, yacni usuululislaam, iyo wa aadaabihi, adabyaashiisa. Wasaadkuruhu, xadiidkaasna waan xusi doonaa, bitamaamihi, Tamaamkiisa, taamnimadiisa micigeedaan xusi doonaa insha Allahu tacaala fii baabi rajaa'i, baaburaja baabka la yidhahdaan ku xusi doonaa xadiidkaas isagoo dhammaystiran. Hadda laakiin wax yarow rabaa inuu ka soo qaato oo baabkan ku tacalluqa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas la yidhahda Camru bnu Cabasata fiihi, xadiidkaas dheer dhexdiisa wuxuu yidhi: Dakhaltu, waxaan u soo galay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala Allahu calayhi wasalam, bimakata, meesha Maka la yidhaahdo. Yacni wuxuu ula jeedaa Camru bnu Cabasata fii awali nubuwa, nabinimada awalkeedii. Yacni nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii koowaadoo nabinimada la siiyey ayaan Maka ugu imid buu yidhi, saasuu ula jeedaa. Yacni fii awali nubuwa mudraj weeye, ka mid maahan xadiidka, laakiin raawiga wuxuu ugu soo daray inuu sii caddeeyo wakhtiga uu u yimid Camru bnu Cabasata nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo Maka ugu yimid. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi Camar lahu, nabiga sala Allahu calayhi wasalama, maa, maxay baad, anta adugu tahay? Maa anta, maa mar haddii wax lagugu weydiiyo waa sifo waxa lagu weydiinaya maxaa tahay wey. Kumaa tahay maahan, hebel iyo miyaa tahay mase hebelaa tahay maahan, maxaa tahay adugu? Ma rasuulaa tahay, ma nebiyaa tahay, ma cid kalaa tahay, maxaa tahay? Waa sifo waxaa lagu weydiinaya mar haddii maa su-aashu tahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: nabiyun ana, anugu nebiyun, nabi baan ahay. Waa khabar mubtadihiisii go-an yahay. Nabi haddee waxaa la yidhaahdaa intii aan la farin inuu diinka loo waxyooday dadka gaarsiiye. Hadda waxaa loola jeedaa nebiyun wa rasuulun, min baabi idlaaqi nabiyi bilmacna shaamili lirasuul. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: wamaa nebiyun, nabi waa maxay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: arsalani illaahu, Ilaahay baa isoo diray, waa rasuul baan ahay weeye macnuhu. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: biayi shayin, shaygeebow, arsalaka, kula soo diray Ilaahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, sheikhu meeshuu xadiidka ka deliishanaya halkan wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: arsalanii, wuxuu Ilaahay ila soo diray, bisilati l arxaami, qaraabada xiriirintooda. Yacnii amar Ilaahay amray inaan xiriiriyo, muslimiintuna ay xiriiriyaan, iyo boorrina uu igu boorriyey si aan loo goynin oo qaraabo goys aan loo noqon, iyo wa kasril awthaani, sanamyaasha jejebintooda, inaan sanamyada jebiyon zuuliyo, iyo wa an yuwaxada, in la kali yeelo, Allaahu Ilaahay, laa yushraku, xaal aan lala wadaajinaynin, bihi Ilaahay, shay-un shayna, cibaadada iyo ilaahnimada midna. Wadakara, wuxuu xusay ahay Camru bnu Cabasata, wuxuu xusay tamaam alxadiidi, xadiidka taam noqoshadiisa, xadiidkoo taamahoo dhammaystiran ayuu xusay weeye. Sheekhuna wuxuu kusoo guuri doonaa fii baabi rajaa'i in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Marka qaraabada xiriirinteedu ahamiyadaasay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muhiimaddii loo soo diray markuu Camru bnu Cabasata uu sharxayey, wuxuu u hormariyey qaraabada xiriirinteeda, waxayna arrintaasi tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay xiriirinta qaraabadu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.